Waxaa la hayay raggaa 300 maalmood iyagoo wax xukuni aanay ku dhicin. Wasiir Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, weli waa lagaa sugayaa 300 maalmood kadib in aad raggaas keento fagaarihii ay ummaddu u dhammayd ee aad lahayd waan ku caddaynaya eedda loo haysto. Siyaasiyiin mahayn, askariskooda isu qoray, aqoon soo koroshay, dalkooda ku soo noqday. Waxaaba idiin laga dhigo saraakiil ciidanka qaranka baan anigu aaminsanahay oo khibradooda laga faa'iidaysto. Haba yaraatee intii eeduhu ay socdeen lama helin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eedaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa waxaa lacag idiin soo diray Liban Samatalis ama Liibaan Xuseen Alcadaala. Dadku waa ehel, waa asxaab, lacagta siyaabo badan baa la isku diraa. Hadday laantu caag jabaya tahay, caawa kala tuur.
Siciidow, eedda uu Maxamed Kaahin jeediyey, maadaama uu nimankii saa sheegtay maxkamad la keeno, maxkamad ay xukuntay, soo lama odhan karo eeddu jeediyey wax ka jiri karaa?
Golaha saaka lagu xukumay maaha mid ay qareenadoodu joogeen. Annagan oo ka qayb geli lahayn waxaana la yidhi waa fasax, maxkamaddii iska jooga. Eheladooda xitaa waxay ogaadeen kadib markii ragga lagu celiyey jeelka weyn. Haddii la leeyahay Xamar tagitaankeeda dembiga, imakaabay Suldaan Hool iyo dad kala socdaan, imakaaba la yidhi calanka buluugaahi sidaa ha uga babado meelo dal ka mid ah, imakaabay qaar xildhibaanayso sharaxay Hargeysa iyo Muqdisho u kala adeegaan. Dulmigu dee wuu dadku mar baa iman doonta ay ka qarqarxaan oo Laascaanood waxa ka dhacaya waynu arkaynaa, oo waxa sababay dilal waxba laga qaban waayey, tacaddi ummadda gaadhay.
Waagaag daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Hadda waxay la joogaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah bahda hal-abuurada ee Somaliland. Abwaanku waxa uu xogagaal ka ahaa afar eedeysano oo muddooyinka u dambeeyeyba ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, kuwaasi oo saaka saddex ka mid a maxkamaddu ay xukunno min 5 sana ay ku xukuntay, halka mid ka midana ay amartay xorriyaddiis loo soo celiyo. Abwaan, soo dhawow. Bal xogta nimankaasi muddooyinka u dambeeyey xidhnaa ee macajeelka aad ku kulanteen intaad ku jirtaan xabsiga, bal faahfaahin naga siiya xukunka dhacayba.
9-kii Ogost 2022-kii baa saddex askari oo iskood uga yimi magaalada Muqdisho lagu qabtay kantaroolka bari ee Hargeysa. Waxaa la socday qof shacab ah oo isna Xamar ka yimi oo la yidhi raaciya raaciya uun. 30 saacadood kadib waxaa hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in nimankaas ay doonayaan in ay falal argagixiso ka geystaan Somaliland, nabadgelyo darrana ay abuuraan. Afar qof waxa ay samayn karaan waa loogay guud ahaanba. Waxaanu arkayay in la doonayo in lagu bannaysto dhiigga dadkii bannaanbaxayey 11-kii Ogost 2022-ka oo berri oo kale ahayd. Halkaana waxaa lagu dilay shan qof. Caadiyan waxaa reeban qofku inuu ku milmo siyaasadda Soomaaliya, laakiin arrimo kale waa loo tegi karaa. Anigaygan oo ah macallin ay wasaaradda waxbarashada shaqadii ka joojisay, saacaddaa saacaddii cidii diidi karta inaan Xamar wax ka dhigaa ma jirto. Maalmihiiba waxaana loogu keenay jeelka weyne Hargeysa oo aan muddo kula xidhnaa. Haddaba waxaa la hayay raggaa 300 maalmood iyagoo wax xukuni aanay ku dhicin. Saaka 5-tii Juun 2023-ka ayaa iyadoo garsoorku fasax uu yahay oo la furayo dhismaha maxkamadda xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex, qareenadooduna aanay joogin, eheladooduna aanay joogin, baa la keenay afartii qof maxkamadda gobolka Maroodijeex. Siday eheladoodu ii sheegeen, waxaa 5 sano lagu xukumay saddex ka mid ah oo kale ah Cali Axmed Xirsi, Bushaar Cabdiqaadir Ibraahim iyo Mukhtaar Cali Cismaan. Raggaas waxay niman ciidan ah. Waxay ahayd anigu si aan aaminsanahay in khibraddooda ciidan laga faa'iidaysto, waayo tababar ayay Turkiga ku soo qaateen. Waxaanay niman saraakiil ah oo iskooda igu soo baholiyoobay dalkooda iyo dadkooga, iyagoo meel kastana joogana xidhnaa calanka. Waxaa la sii daayey Mustafa Jaamac Cismaan oo aan filayo inaan magdhowna loo haynin, garowshiyana loo haynin. Waanu ka xunna xitaa qaladkaagana aan la odhan doonin. 300 maalmoodna uu xidhnaa. Haba yaraatee intii eeduhu ay socdeen lama helin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee waxay ahaayeen dad iskood u yimi. Eedaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa waxaa lacag idiin soo diray Liban Samatalis ama Liibaan Xuseen Alcadaala oo ku sugan dalka Ingiriiska. Dadku waa ehel, waa asxaab, lacagta siyaabo badan baa la isku diraa. Anigaygaasi maanta haddaan hawar Liibaan soo dir lacag ama soo dira lacag, waxa hawsha noocaasaan qabanayaa, dee waa la soo diri karaa. Waxa eeday noqonaysaana haba yaraatee ma jirto. Wasiir Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, weli waa lagaa sugayaa 300 maalmood kadib in aad raggaas keento fagaarihii ay ummaddu u dhammayd ee aad lahayd waan ku caddaynaya eedda loo haysto. Golaha saaka lagu xukumay maaha mid ay qareenadoodu joogeen.
Annagan oo ka qayb geli lahayn waxaana la yidhi waa fasax maxkamaddii, iska jooga. Eheladooda xitaa waxay ogaadeen kadib markii ragga lagu celiyey jeelka weyn ee Hargeysa. Waxaan leeyahay dulmigu dee wuu dadku mar baad iman doonta ay ka qarqarxaan oo Laascaanood waxa ka dhacaya waynu arkaynaa oo waxa sababay dilal waxba laga qaban waayey, tacaddi ummadda gaadhay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay 14-kii Mey 2023-ka adigoo ka hadlaya koonfurta Hargeysa deegaan loogu magac daray Xaaji Cabdiwaraabe, waxaa tii reeraha halkaa degaa wax micnaa ay leeyihiin ma jirto. Wasiir, adigu haddii aad micno leedahay reerihii ku sheegtayba waxaan micno lahayne, bal inamadaas xadhigooda furdaami oo cafisu raadi. Waxa loo dhaadhiciyey ee lagu xukumay waa hadalkii aad tidhi oo waxa laysyidhi yaan la odhanin wasiirkii ummaddaba ugu weynaa ayaa been sheegayey. Aad baan uga xumahay nimankaas horena eedda lagu jeediyey, saakana xukunkaasi uu ku dhacay iyagoo qareennadooda aanay joogin, annagu aanay joogin, eheladoodu aanay joogin, ahaana muwaadiniin aan dalka iyo dadka toona wax dembi ah ka gelin ee shaqo tegey, markii dambena iskood u soo noqday.
Siciidow, eedda uu Maxamed Kaahin jeediyey, maadaama nimankii saa sheegtay maxkamad la keeno, maxkamad ay xukuntay, soo lama odhan karo eeddu jeediyey wax ka jiri karaan?
Gebi ahaanba siday qareennadoodu ii sheegeen, eedahaas ah inuu xidhiir ka dhexeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo inuu lacago u diray iyo inay argagixisay u socdeen, gebi ahaanba way beenoobeen. Markii dambe askar baad Xamar ka haydeen, qaradimis baad haydeen. Ninbaa wuxuu yidhi hadday laantu caag jabaya tahay caawa kala tuura. Haddii Somalilan ay afar qof oo keliya dumin karaan, ay baabin karaan, dee malaa in lagu kiciya baa la odhan doonaaba. Somalilan way ka weynayd waxay nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda afar qof burburiyaan.
Siciid, waxaynu la soconnaa in Soomaaliya iyo Somalilan xurgufi ka dhexayso, dadka taga ee badanka la xidho, dadkaa tegayey ee ka imanayay marka dambena ee la xidhayey maxay kaga duwan yihiin soo waddadii hore loo maray nimanka haddii la xidhay?
Waxa weeye qof siyaasad ku milmay baa la xidhi jiray, laakiin qof shacab ah ama askari ah ama shaqaale ah lama xidhi jirin. Haddii la leeyahay Xamar tagitaankeeda dembiga, imakaabay Suldaan Hool iyo dad kale socdaan, imakaaba la yidhi caalanka buluugaahi sidaa ha uga babado meelo dal ka mid ah, imakaabay qaar xildhibaanayso sharaxay Hargeysa iyo Muqdisho u kala adeegaan. Waxaa la qodobka sharcigu diiday waa ku milmitaanka siyaasadda, laakiin qofku xirfadiisa halka uu doono ugu shaqo tegaya. Anugu saacadda haddii aan u baxday aan Xamar dee macallin baan wax ka dhigo waan tegayaa, laakiin waxaa reeban arrimo siyaasadeed baa nimankanna siyaasiyiin mahayn, askar iskooda isu qoray, aqoon soo koroshay, dalkooda ku soo noqday. Waxaaba in laga dhigo saraakiil ciidanka qaranka baan anigu aaminsanahay oo khibradooda laga faa'iidaysto.
Iyagoo saraakiil cidina saa sheegto Soomaaliya ka ahaa inay Somalilan yimaadaan iyagoo aan cidiba ogeyn saa sheegto ay soo galaan dalkii, so wax laga shaki karaa maaha, khatarteeda ma laha?
Mayi, wax allaala waxubay siteen ma jirto. Dee anigaygani haddii aanay gurigeygan baaskoolada ma huboolin, wax allaala waxaan samayn kara. Ciidamadiina shaqadaana way iskaga yimaadeen, iskood bay uga yimaadeen, halkanna iyagoo shacaba ay ku soo noqdeen. Wax allaale wax nabadgelyo darra ama fal argixisa ay samaynayeenna may jirin, mana jiraan, anigu si aan aaminsanahay gebi ahaanba.
Ugu dambeyn, Siciid, saa sheegtay nimankaas waxaa ku dhacay xukun, bal fariintaada u dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye waxaan ummadda Somalilan iyo dowladda iyo cid kastaba soo jeedinaya in layska kaashado sidii nimankaasi ay xabsigaas uga soo bixi lahaayeen. Kol ay noqoto in cafis madaxweyne lagu soo daayo, kolay taa noqoto, waxaan leeyahay nimankaas hala soo abjaro oo ha u madax bannaadaan noloshoodii, maaha niman dhib iyo fowdo u socda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.